Salaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda deegaanada gobolada galbeed ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen ayaa waxay taageero xoog leh u muujiyeen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahaa inuu mar labaad u taagan yahay jagada madaxtinimada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo mar labaad inuu kusoo noqdo xilka dalka isku shaaciyey musharaxnimadiisa, inaanu taageero u fidinno.
Wuxuu qabtayna waa la ogyahay, waana la arkayaa. Isaga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan leenahay annagu 5ta sannadoodee dambe shaabaduun ha loogu dhifto. Doorashadiisu waxa weeyaan waanu u kordhinay.
Anigoo ku hadlaya magacii aqoon-yahanka gobolka Awdal, marka la leeyahay taageera la siinaya madaxweyne, waxaa lagu qiimeeyaa wax soo saarka uu sameeyey, horumarka awgeed uu sameeyey maanta wadooyinka laamiyada awgeed baanu leenahay 5 sana sheegaysaa 100 sano dambana hahayo, maadaama ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenku yahay injineer aqoon-yahana, injineeraduna yihiin kuwa wax soo saara, waxaan leenahay 100 sano dambana hayaan haddii baydhaa.
Waxaan ku taageersannahay madaxweynaha ee musharaxiisa dambusa soo sharaxay waxqabadkiisa iyo samcaddiisa iyo siduu dowladda u hogaaminayo.
Waxqabadka xukuumadda waanu aragnay iyo frustrationka ay u dhigtay dalkii, hadday waddo tahay iyo hadday shaqaalo tahay, iyo yacni gaabka u dhexeeya xukuumadihii hore iyo gaabka u dhexeeya maanta halka uu dalku marayo waan arkaynaa.
Geesta kale, wararka naga soo gaaraya degmada Quljeed ee gobolkaasi Awdal ayaa waxay sheegayaan in banaanbax aada u ballaadhan iyo dhoolatus ay ku soo bandhigeen dadweynaha degan degmadaasi Quljeedkaasi oo ay ku taageerayaan xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, iyadoo oo mas-uuliyiinta xogayaha degmadaasi iyo maayir ku-xigeenkuba ay dadweynaha halkaasi kala hor hadlayeen ayaa waxay banaanbaxan ay ku soo bandhigayeen waxyaaba hidaha iyo dhaqanka oo ay degmadaasi samaysatay. Axmed Diiriya Ciltire, Radio Hilaac, magaalada Boorama.